Joojiya. Wax yar joojiya.
War baan ila soo sheegay, warkii waa maqasheen. Nin ku dhahay ma jiro, anaa joogay. Nina arka muxuu waa maqlay, soo saas ma ahayn? Anaa joogay shirkii Nairobi ka dhacay. Iyo ree Haaruun, ree Haaruuna ka qiimo fiican Samawada ha haro. Ma aqbasheen? Ma aqbasheen? Ree Haaruun Samawada kama qiimo badan. Bas ana intaasaan igu soo gaabina. Maxaa yeelaysa Kinsigaa socota, Kinsi maxaa keenay? Samawadal baan ku go'a, Samawadalna waa qaadeen. Ilaa Gaarisa waa maqasheen, ilaa Masalaani, ilaa Qutiilaa soo soconay. Marka maxaa jiri? Kinsi idaa nila hadli doontaa. Kinsi ma qaadeen? Gacanta taaga ninkii Kinsi qaaday. Gacanta taaga, gacanta taaga. Kinsi duu.
Sideedda dab nina lagama maqlo. Sideedda waa soo marnay, waxaa la qaaday Faaduma Cabbaas Muudow Salaad. Ma aha naag kaloo la wada maanta. Abal bulshada lagala imaado dad kale oo kala dhiimaana. Samawada keliwe, Samawada Gaarisa ku aqbalay, Masaano ku aqbalay, meel buu ku soo aqbalay. Idinkana ina jala ina aqbashinaa rabo. Gabadhaan idin keenay tood ka siinin ma oho. Tood ka siisay latiis wey. Gabarka waa gabar ugube. 50 iyo qadar sano aan dhulka soo joogna Kenya. Weligaan ma arkin. Weligaan ma hawaysanin. Maantaan hawaysanna Ilaahay waa rabnaa, insha Allahu. Wuxuu la mid yahay nin dhalaynin oo gabar wiil loo dhisay oo wiil dhalay ma farxayo? Gabar saasaa loogu farxay. Gabar saas aa loogu farxay. Intii horeysa ma niyeysanin. Samawalow waa Samawal, waa Samawal, ma aha gabarka hebel hebel la dhehe. Gacanta Samawal ku jir, naag iyo ninba. Inaad nala qaadin waa soo qaadnay aan rabno. Mana aqbasheen? Mana aqbasheen? Oo lilaahi.
Noo imaaday. Safartii hore waxaan dooranay gabar Cowlahane oonan kasaynin oonan arkin. Gemberkan waa gember cusub, waana gember baarlamaanka ka mid ah. Cidahanayto ilma adeerta aan naho oo maaragtay nagu tartamayn annaga, kiiba saddex MP uu qaba. Hal shan gabadhan na siiya aan ma aragtay ku garabsanay MP-gii kale ka soo galo ayaa noola diiday fadhigii Nairobi. Bashiira ka warraan u malayna. Waxaan qiyaasayaa wax badan ayaa nooga baxaya, wax badan ayaa waanan ka aragnay Kinsi. Wax badanna way noo qabanaysaa hadday soo gasho. Wax badan oon annaga kasayno. Shirkada meeshan waxaan kasaa hadda aniga aan kasaya Ijaara shirkado badan bay leedahay oo ma aragtay iska fadhido oo maaragtay wax kaalmeeyo oo garab qabtola. Shirkadahaasayto garab bay siinaysaa, wayna qabanaysaa, wayna maaragtay si fiican ayay dhaqaalaheeda ay u haysaa, wayna u keenaysaa. Waxaa kaloo ku xiga ilmaha secondary oo iskuulka baxsan la'ano garab bay siinaysaa. CDF tan lagu bixinayo fees-ka tu la dhan bay gabadhana haysataa.
Waxaan rabnaa annagoo wada jar eh gabadhan inaan soo gelinno si ma aragte ay noo kaalmayso guddigeenna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Fiidkiisana ha maqlo, taas ayaa kaga baxay. Waxaan idin sheegaa, Samawadal haddaad tihiin, war waxa idin dhiman ma leh, waxa idinla kulmin ma leh. Wadambaysaad joogtiin maanta. Wadambaysadaas maxay? Annaga garaskan garas waxaan ku doornay gabar baahale eh. Ani khasuusan saddex gabar bay ahaayeen horta, laba cowlahan iyo laba awlaad kalama ka seeyine. Gabar yar oo dhuban oo ruqan yaan dhahay, tareey ha ku wax ku noolaatee kaasina waa tii aan ka doorana meesha, tii kaarka heshay. Weliga waxaan tareey ruqan maaragtay gaajo ah wadaaye baltana ku hesho meesha, tii baa ku soo baxday, way ku heshay. Horta haddii aan nahay qabiilna, Ilaahay baa anaga nagu guuleeyey. Ayadan hadda kolba waxay tartay anna maan arkine, laakiin iskuul bay lacag ka bixisaan maqlay been miya? Markaay sidaa tahay, waxaan idin sheega, gabadhan waa la yaqaanaa, waa Samawadal. Dheg waxaa la yidhi war cunto war labaad ma cunto. Annag been baan maqalnay ree Ijaara haddaan nahay oon qaadan weyne. Ani gabadhan maanta Gaarisa maatay, gogashi baan ku jiray, ay goglatay, intaasoo geel ay qashay, intaasoo dad ay isu keentay, intaasoo qaraamay gashay. Waa la qaaday, qabiilnimaa lagu qaaday. Asal qabiilka waxba kama dhamaanayo, been un isugu imaanayna waqti kastaba. Haddana Masalaana imaatay, tabti baa lagu qaaday. Waxaan maqalnay guddi baa baxo, guddiga baa gabadha reebay. Maxaa loo reeb? Laba af baa la qabaa. Shalay waa la qaaday, maantana waa la reebay. Hadal miya kaas? Mase qabiilka ayagaa wakiilka eh? Kaarkana kaas kale soo maaha. Bal waxaan doonaya gabadh inaad qaadaan horta, Samawada haddaad tihiin. Mid waa midda. Midda kale, bilcaantan la hadla. Bilcaaney, iskuul kastaba afar iyo shan gabar oo secondary doonayso ma akhris aad ku wadaan yaad geenaysaan. Aadkaad gabdhahaas hadday idiin baasaan, adduun waaye, wax lama rabtiino. Had rag iyo bilcaan xisaaba kee badan? Maxaa sho gabadha meel u geysan wayseen hal qofa bilcaan? Waxaan idin sheega, dhegaysta, ani gabadh digrii qabto aan qabaa, Faaduma Salaada la yidhaahaa, ina Shaale Saleebaana qaba. Macallimiinta oo dhan way ogtahay, digrii ay qabtaa. Maxaa loo xastayaa? Yaa xastaya? Rag bay bilcaana xastaysaa. War gabdhaha maxaad cilmi aad u geynaysaa? Maxaad aabbayaal ku khasaarinaysaa? Maxaad qaraska ku baxayo aad u garan laadihiin? Kol haddii idin kolba idin rag un hadal ku dhaho keli aad qaadaysiin, idaaya waxyar. Gabdhuhu iskuulku waad ku daasheene, siday wax u heli lahaayeen ku daaya. Ragga ninkii laba naa qabo, saddex naa qabo, ninkuu doonaya oo la tashanaya helaahiin. Waxaan doonaya walaalay inaad i garab tirin oo aad bilaaydin ninkii aan rabo inaad doorto. Waa tahay. Idinku waxaad dhihi wayseen ninkii war Ibraahim rabaa inaad dooranayo, ma midaas had dhihi wayseen? Waxaan idin sheega, anna garaskan waxaan ku maqalnay gabadha waa la reebay. Dhegeysta, waa la reebay. Asalba guddiga qabiilkee badan. Maxaa loo imaaday haddii la reebay? Maxaa u imaad meesha? Waxba kama jiro, soo maaha? Gabadhan reebadi waxba kama jiro. Qabiilkeeda u imaatay, qaaday, haddana qaadaya. War ma qaadeen gabadhan?
السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan u malaynaa dadkii noo imaaday waxay ku hadleen waad maqasheen. Ma bushinayhayno, maxaana u bushinaynin? Gabar baa halaa meeshan ka soo gashay county reer Gaarisa County loo doortay. Berse ay garaskan ku bersaysay, waxaan malaynaa qofka ugu hadlo anaa ugu dambeeyey. Kuraheenkana waan siiyey, lambaraa iga qoratay. Maalmahan la hadlay intay soo gashay waxay tiri hataa shukrigu soo celinaysa. Markaan dhahay abow biisaan nahay, waxay dhiikaad biisaan nahay, biisaan nahay, biisaan nahay, waxay dhiikaad. Faaduma hadda anay ma garanaysaa Maxamed Buuraalidaa habaryartayaa dhashay. Ani ayad waan wada dhalanay, laba facan nahay. Hooyaday iyo ay habarteeda waa walaala. Ani ay laba qof wada dhalataan nahay, qof loo baryahay horta ma yeelin. Marka arrintii aad keentaan waan ku faraxsanahay.
Waanan idinla qaadaynaa. Aniga Faaduma liima baryaaya, waxaan ku dardaarminaya aan leeyahay, Faaduma fiyoora tahay iyo formigii dumare, fayinaanta waa lagu yaqaan firacyadiinniye, ha fikirin adduunka oo dhan baa faran ku haysaa.
Calaykum. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dalkaygow, ma fiican tihiin? Horta waa mahadsan tihiin reer Ijaara, saad ii soo dhowayseen, aad baan u faraxsana maantada nayto. Waxaan rabaa inaan nii sheego, horta kalimo yar baan ku hadli rabaa. Waxaan ka hadli rabaa kursigan. Horta wuxuu yahaan rabaa dadka inaan u sheegaa, Samawadal inaan u sheego kursigan muhiimadiisa. Kursiganayto waa kursi baarlamaan. Mujumbaha Ijaara ka soo geli doono iyo gabadha kursigan ku guulaysato baarlamaanka saray fadhiisan doonaan. Hadda gabadha walaashay oo ku jirto kuuro badan aan ka siinay Ijaara constituency, soo maaha? Way ka kuura badneed senatagayna, way ka kuura badneed governorga. 9,000 oo vote ay keligeed heshay. Sagaalkaa kunne Samawadal baa siiye. Laakiin maantadan abaal bay noogu haysaa. Geedkanaytoo markay kuuraha rabta, maxaa la dhahay? Meel ay lug dhigin ma laha Ijaara constituency. Markay soo gashane arag hataa maanan arkin meeshay ku nooshaho, ma kasayno. Siduu walaalkay dhehe, biisiga unbaa un laga sheegahaya. Kursiganayto CDF uu qabaa. Inuu CDF qabo ma ogtihiin? Kursigan inuu CDF qabo ma ogtihiin? Kursiganayto CDF uu qabaa. Lacag 60 malyan ilaa iyo 90 malyana sanadkii usoo gasha. Waxaana loogu talagale dumarka in wax loogu qabto, youthka in wax loogu qabto oo dhalinta ah, ragga in wax loogu qabto, curyaanta in wax loogu qabtaa. Kursiyaha kale wuu ka duwan yahay. Asaga waxaa la rabaa dhaqaalo samays ayaa loogu talagalay lacagtaasayto, school fees ayaa loogu talagalay lacagtaasayto. Gurubyo fara badan ayaa Ijaara ka jira, soo maaha, oo dumar iyo youth leeyihiin? Gurubyaashaasoo dhan dhaqaalihii la rabo inay ku samaystaan wax, waxaa loogu talagalay kursiganayto. 90-ka ilaa iyo 60-ka malyan markay hesho, committee ay gabadhan qabtaa. CDF ta Ijaara soo committee ma qabto? Gabadhanna committee ay qabtaa oo la rabo inay maamulaan lacagtaasayto. Yaa noogu jira oo ree Ijaara ah? Iska daaba Ijaara lanayto, Ijaara constituency yaa noogu jiraa? Ma kasaysid? Committeedoo dhan Madoogaashay fadhiisataa ay kusoo maamushaa lacagta. Lacagtii oo dhanna Madoogaashay naga aade. Ijaara kelix ma ahee, meel walbaa looga baahan oo lacagtaa wax laga ogyaho ma jirto. Horta dadweynaha waxaan rabaa inaan u sheego muhiimadda kursiganayto. Yaa la dhihin waa kursi dumare, iska siiya tan, maya. Dadka kale walaalaha inoo Gaarisa County nala nool waxay ogaadeen muhiimadda kursigan. Nin walbana gabadhiisa inuu baarlamaanka geystuu rabaa. Samawadal asaga maxaa ku dhace inuu gabadhiisa asaga baarlamaanka geysanin, asagoo haysto hal kursi oo 50 sano hal kursi kelix aan ku tartamayno? War maan iskala nafaasino, kursiyaha kalena ku tartanno. Kankii ka soo galo Samawadal soo maaha? Maxaa kursiyaha kale naga soo fiijiyey? War Faafi aan saan oogu taagneen, markaan mar walbaba ku dhacayno, markii dambena bannaankaan ka marnay, soo maaha? Kanna maan ku daraynaa? Hadda kursi walba dowladda Kenya soo bixiso, asag Samawadal dad kale muudayni. Samawadalow, Samawadalnimo aan muujino, kursiganayto aan culees saarno. Maalin hore kinsi waa la reebay iyo waxyaalahaasaa suuqa soo galeen. Ani maanta waxaan u imaaday hadallahaas inaan beenteeyaa. Waan socdaa, Samawadal magaciisaanan ku socdaa. Maalintii hadalkaa suuqa soo galana, radioga intaan fadhiistaan dhehe, ani tolkayga iga dambeeya, tolkayga soo iskuma hubin. Warniyaw, tolkayga soo iskuma hubin. Haddaad idinka i garab tirtiin, yaa garab ii noqoni?
Soo xisaab ma jirto, dad kale wax weyn ma rabo. Dad baa gafara ku tartamahaya, soo ma aha? War dadka aan la xisaabtanno, ninkii kursiga bannaanka nooga maro inaan annagana kuurahayna siinaa. Sanad walba oo kuurahayna cidluu ku dhaca. War niyahow, kuurahayna aan ka tashanno, cidlayuu ku dhicin. Kursi labaad oo baarlamaan ee aan geysanno buungeyga, aan ku kala nafaasnaa. Maxaa dhe ruuxa walaalkay oo Ijaara constituency ka soo gali doono, culeyskaa ka yaraani hadduu qof kaloo walaalkiis uu kaashado uu baarlamaanka kula jiro. War nimanka kale oo baarlamaanka, war cidayaha kale oo baarlamaanka ku jiraan saddexay ku jiraana. War ninkii mujuumbihii Gaaris hadday wax ka waayaan, kii Balambala bay u baxsanayiin. War kii Faafi ay u baxsanayiin. Annakii aan u baxsanaynaa halkoo keli hadduu nagu noqdo, waxaan u baxsanayna waa jirta. Marka waxaan rabaa sidii aan kursigii Faafi ooga soo cararnay, kanna yaanan ooga cararine, aan culeys saaranno. Shanta kale oo soo socotane sidaan kursi kale ku heli lahayn oon ku goosan lahayn, markii ma aragta dadka la xisaabayo, ayadana aan ka fikirno. War dadka waan ka dambaynaa, aad baan u liidanaa, waan rafaadsannahay. Rafaadkana annagaa iska bixini karnaa. Waqtigii la iska bixinaayana haddaa la jooga. Waqtigii la iska bixini lahaa rafaadka haddaa la jooga. Maxaa kuuraha markuu dhaco wax kula hadli ma laho ilaa sanadka kuuraha haddana. Haddaad haysataa nafaaskii la rabay inaad meel iska muujisaan, Samawadalow. Arrimahaani aan rabo inaan ka dhawaajiyo oon rabo inaan wax ka qabto, arrimo fara badan aan ka soo shaqeeyey. Tacliim waan ka soo shaqeeyey, caafimaad waan ka soo shaqeeyey, beero waan ka soo shaqeeyey, gurubyo waan ka soo shaqeeyey. Kursiga dhaqaaluhuu qabo ma ogiye, dhaqaalo fara badan ayaanu keeni karaa, maadaama bulshada aan la soo shaqayn jiro dhaqaalo keeni jiray. War ani waxaan rabaa Samawadal inaan u shaqeeyo. War Samawadal inaan aftiimiyaan rabaa, mugdiga ay ku jiraan aan ka soo bixiyo. Ma maqasheen? Waan ogsoona meeshanayto in biyo lagu rafaadsan yaho. Arrimahaasoo dhan inaan culays saarnaan rabaa. Tolkaygow, waxaan nii leeyahaa maanta wakhtigiyaa la joogaaye aan mid noqonno. Berri gabar bay soo wadaan. Run in laisku sheego sooma fiicno? Gabar cido kalaa berri la soo wadaa, garaskanaa la keeni. Markii la keeno, idinkaa kuuran iniga barye, rag annaka walaalahaynaana soo wadaan. Raggaas in laga hortago oo la dhaho annaka gabar baa noo socotaa, Samawadal gabar baan ku dhammaysanne, gabadhaas ma ogiye, gabar kale culeyskiisa ma qaadayno. Annaka waa raggooda gabadhooda intay annakana qaadaan dadkooda nooma geynayaan. Annaka maxaa noogu soo hormaraynaa guryahayna oon rabnaa kuurahayna inaan gabar kale u siino? Taas waa inaan dogsooni aan ka lahaanaa, aanan ka dagaalnaa inuu kuurahayna meel kale uu ku shubmin. Teeda kale, ani meeshaan tago kuura kelix ma codsanin, duca iyo faataxana waan codsadaa. Kursigan wuu culus yahaa, aaduuna u weyn yahaa, tol fara badanna wuu u baahan yahaa, shaqo fara badanna wuu u baahan yahaa. Ree Ijaarayo, waxaan rabaa faataxada inaad ii martiin, Ilaahay inaad ii baridiin. Kursi Samawadal baan ku socdaaye inuu Ilaahay ii fududeeyo. Faataxada iyo ducadii Samawadalkana waan rabaa. Marka ani intaasaan oga bixi, waana mahadsantihiin saa ii soo dhawayseen.
Marka waxaad yeelaysiin faataxda, saddex saddex faataxda. Ducada tu kale haddaad qabteen, ducada tu kale haddaad qiima haddaad qabteen. Waad mahadsantihiin. Qaadisana la jooga qaadadiina waan idin soo gudoomaynaa. Wixii kale oo hadal kale oo aan haddan loo jeedi doono halkaasay dib ugu doonaynaa.
Nagays habarnaye, haddana waa la isla helay.
Iyo kordhaban higaada Qur-aanka weeye inaynu
Ayaad ku halayn dhulkaaga, ayaad ku halayn dadkaaga, hantidu way naga dhaxaysaa.
Xarfaha hoos iyo kordhaban higaada Qur-aanka weeye inaynu